Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga waa walaashan Sacdi Xirso, idiin wada muuqaal cusub. Fadlan haday igu cusub tahay, subscribe saar, haddaa hore la joogta, like, share, comment. Maanta waxaan ii wadaa baasto macaan badan oo aad iyo aad u fudud. Insha Allah waxyaalaha aan ka sameysan doonano intay noo yaalaan. Waxaan haysana waxa waaye hilibkii iyo qudaartii dhammaan. Insha Allah waxyaalihii aan ku darsan lahayn baastadeena, sida aan iskugu dardaraayo, waxyaalaha aan ku dardarayo dhammaantoodana insha Allah muuqaalka ayaa uga bogan doontiin. Asxaabi, aad waa mahadsantihiin. Please subscribe ii saara, like, share iyo comment. Ugu horreyn waxaan dabka soo saarta waxaa waaye birdaawadii. Kadib waxaan kusoo shubtay wax yaroo saliid ama qiyaastii intay ugu filneed. Kadib waxaan kusoo darsaday hal xabo yar oo basal ah, waan kusoo guduudinayaa. Basasha waxaan rabaa inay si fiican u guduudan tahay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa hilibkii, intasaa isku shiilayaa. Basasha markii aada loo guduudiyo, wallahi way ka macdaa marka kaleeto. Insha Allah suugadana waxa macaankeeda zaaid kasii dhigaya waxaa waaye basasha markaa si fiican u guduudisid. Kadib waxaan kusoo darsaday hal xabo oo yaanyo ah. Intaas haddana si fiican isku dhexgelinayaa. Kabacdi waxaan sameynaa, waa soo daboolayaa muddo adiga ilaa iyo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ah. Kadib waa isku labaaya, waa isku walaaqayaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa qiyaastii hal qaado oo shiishiid ah, iyo sidoo kalena waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaashii. Xawaajiyaashaydana ma badno, waxa weeyaan waxaan kusoo darsan doonaa filfil, xawaaji kaari, wax yar oo xawaajiga qudaarta shiidan ah. Hadda waxaan kusoo darsaday waxaa waaye barbarooni shiidan. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waxaa waaye xawaaji kaari, sidoo kale qudaar shiidan aa kusoo darsaday isku jirjirto, wax yaroo filfil aa kusoo daray. Intaasaa isku walaaqaya, haddana si fiican aa isku dhex gelgelinaya. Waxaa la rabaa inaad si fiican si mataqaana dhinac walba ugu gaarto, hal meelna ay u fadhiisanin, inaad si fiican u dhexgelisid. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa biyo. Biyahayga waa soo diyaariyay, waa kulul yihiin, macnaha waa si fiican aan usoo karkariye. Intaasaan kusoo daray. Kadib waan daboolayaa. Biyihii waan kusoo qiyaastay intii aan rabay ayaan kusoo darsaday. Waxaan rabaa wax yar hilibkayga iyo yaanyadayda inay si fiican iigu soo jilcaan. Waxaa hadda kusoo darsanaya waxaa waaye cusbadii. Cusbada waxaa hadda ugu sii daraya waxaa waaye inay lafta ka gashaan rabaa dhadhankeeda. Kabacdi waa soo daboolanayaa sidaa idiin sheegay. Markaa kadib waxyaalaha inoo dhiman markaa kadib waa kusoo dari doona. Waatana hadda suugadeenii biyihii way soo gursatay, sidaasayna noogu soo baxday. Waa ka dareemaysaa si usoo yaraatay. Kadib waxaan kusoo darsanaya waxaa waaye baradho iyo kaarooto. Si fiican aan isku dhexgelinaya, iyadana dheecaanka si u dhex gasho ku walaaqayaa. Kabacdi waa soo daboolayaa. Waxaan soo sugayaa haddana intay iga soo bislaanayaan baradhada iyo kaarootada. Intay noo sii bislaanayso baradhada iyo kaarootada, waxaan baastadii ayaan sii karsanaynaa. Baastada waxaan kusoo darsaday wax yaroo saliida biyaheeda iyo waxoogaa cusbo qiyaasta dhadhankaaga. Intaas haddana isku mataqaana soo karkarnaa baastada. Dabcan qof walba wuu garan karaa baasta sida loo kariyo, ma fudud, ma dhib badno, way fududahay, aaday u fududahay. Laakiin furfuraa laga rabaa baastadaada inaysan kaa jilcin. Baasta dheerdheer saa-id ay macnaha u fududahay, way dhaqsay jilcaysaa. Marka inaa intaa un ilaashatid moogiya, hadda wax weyn oo kaleeto oo mataqaanaa iga tusaayo ma lahan. Kabacdi suugadeena ayaa kusoo laabanay. Sida arkaysaan suugadeena way isku dheelitirmatay, yaanyadii iyo basashiina haba sheegin, lama arkayo, way soo baabi'een. Waxa hadda kusoo darsanaya waxaa waaye kabsar caleen iyo toon isku shiidan. Intaas haddana dhexda si fiican uga gelinaya, kusoo walaaqaya. Kadib waxaa kusoo darsanaya waxaa waaye barbarooniyaal aan soo jarjaro, soo yaryareeyey. Maasha Allah, wax hadda u dhiman suugada malahan, sidaas quruxo badan ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen insha Allah. Noocyo badanaa jirto loo sameeyo, kuwa kaleetana waa niisoo gelin doonaa. Ugu dambeyntii suugadeeni baastadeeni waa diyaar. Hadda waxaan wax yar dhandhanaansanaynaa ansalaatadeena ama salarkeena. Waxaan kusoo darsaday waxaa waaye jablin dhanaan, wax yaroo filfil, iyo waxaan kaloo kusoo darsanayaa cusbo fariyo suul qiyaas ah. Kadibna intaasaan si fiican isku dhex walaaqayaa. Dabcan baastadeena geeska saaran oo ku cunno waaye salar yaa necab ama yaana jeclayn. Marka insha Allah sidaasaan mataqaanaa isagana kusoo dhameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye baastadeeni hadda soo qaadaneynaa, saxankan soo saaraneynaa, ansalaatadeeda geeska kasoo saaro, basbaaskaaga, liin dhanaantaada, mooska haddaa jeceshahay, kulli wixii markaasaa ku cuni kartidna geeskaaga kasoo saaro, saxankaaga soo quruxso. Maasha Allah asxaabey, sidaas ayaana kusoo dhameeyey muuqaalka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ka heshaan. Please like saar, ii saara, share gareeya.
Comment iisoo bixiya insha Allah. Commentiyadiinana waan ka helaa insha Allah. Commentiyadiinana iigu soo qora wixii aad jeceshiin inaan soo geliyo, waa niin soo gelinaya insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, waxaan iiga tegayaa bashbash iyo barwaaqo, kheyr badan insha Allah.